الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennani waa kii 219aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa suuradda loo yaqaano Alraxmaan. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 55aad, aayaadkeeduna waa 78 aayadood. Waxay ka hadlaysaa sidii suwarka makiga ay u hadli jireen towxiidka, risaalada, isa soo saarka qiyaamada wixii ka dambeeya, iyo mar hadduu isa soo saar yimaado wixii ka dambeeya oo jaze iyo abaal ah. Waxay aada uga warrantay saddex qodob oo muhim oo ah Ilaahay qudradiisa iyo cajaa'ibkeeda. Waxay labaadoo ka warrantay dadka Ilaahay beeniyey meeshay ku dambaynayaan. Waxay ka warrantoo kale dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey meesha iyaguna ku dambaynayaan. Waxaa ku soo noqnoqotay suuraddan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxay ku soo laalaabatay 31 jeer baa waxaa ku jirta fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Takraarka noocaasi wax faa'iida la-aana ma leh. Qur-aankana culummadu waxay sheegaan wax faa'iida la-aan loo soo celceliyay lama arka. Haddaad aragta aayaad soo noqnoqonayo, weylun yowmaidin lilmukadibiin iyo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan iyo wax mid macno la-aana kuma jirto, mid walba macnay leedahay. Isku macnaha noqday, laakiin mid walba ujeeddaa meesha loo keenay. Waxyaalaha cajiibka ah oo culummada qaar ka mid ay tilmaameen waxaa ka mid ah suuraddaani Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo qaabku wax u abuuray markay ka warramaysay, intaa ay kaga warramaysay 8 jeer bay waxay soo celisay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, oo Ilaahay qudradiisa iyo abuurkiisa iyo qaabku wax u sameeyey iyo wanaagku noo galay. Dadkii Ilaahay beeniyey wanaaggana beeniyey markii laga warramayeyna meeshay ku dambaynayaan 7 jeer bay waxay soo celcelisay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Cadaabka ay gelayaan, cadaabkuna waa toddobo toddoba weeye cadaabadu albaabadoodu. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaana 7 jeer bay qeybtaa naarta ka warramaysa kusoo noqnoqotay. Qeybtaa xigto dadka ahlu jannaha ahee wanaagsan 8 jeer baa waxaa kusoo noqnoqday fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Albaabada jannaduna waa 8. Ahlu jannihii ay ka warramaysay iyo sifaadkooda iyo waxa loogu talagalanay 8 jeer ayay ka warrantay. Ahlu naarkuna waa naartu waa 7 loo bay leedahay, 7 jeer bay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan soo celisay. Markay saddexdaa qayb ka warrantay, 7 meel ah iyo 8 meel ah iyo 8 meel ah, maaqa isku noqonaya? 8 iyo 8 maaqa wa 7 markii lagu darana waxaa soo hartay 31 jeer markay soo noqonaysay maxaa dhiman? 8 baa dhiman. 8daa dhiman waxay kaga warrantay haddana laba janno oo dad gooniyuhu ay leeyihiin iyo tilmaamahooda ayay 8 jeer ayana kaga warrantay oo ahlu jannihii quseeya bas. Marka qolyaha ahlu jannaha waxay leeyihiin laba sideedaad, laba sideedaad bay leeyihiin. Ayib, Alla wuxuu yidhi Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, callama midka baray weeye alqur'aana qur'aanka, khalaqa wuxuu uumay al insaana bani aadamka, callama Ilaahi wuxuu baray hu bani aadamka albayaana caddayn. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayuxu bixusbaanin xisaab ayay ku dheehan yihiin oo ku socdaan. Wanajmu xidigaha iyo washajaru geeduhuna yasjudaani Ilaahay bay u sujuudayaan. Ama wanajmu.
Geedaha aan dhiddu ay ku istaagaan aan lahayn ee goglan iyo washajaru geedaha jiridda ay ku istaagaan leh, labaduba yasjudaani way sujuudayaan. Wasamaa'a samada rafaca Ilaahay wuu kor yeelay haa samada, wa wadaca wuxuu dejiyey almiisaana miisaankana Ilaahay wuu dejiyey iyo cadaaladda. Allaa tadaqow sidiidan uga xadgudbin filmiisaani miisaanka. Wa aqiimuu toosiya alwasna miisaanka bilqisti cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu ha nusqaaminina almiisaana miisaanka. Wal arda dhulkana wadaca Alla wuu dejiyey haa dhulka oo wuu goglay lil anaami makhluuqa ayuu u goglay. Fiihaa arlada dhexdeeda xaalay ku sugnaatay faakihatun khudrawaad iyo wannakhlu timir daatul akmaami qobab u saaxiib ah. Walxabbu xabada miraana ayaguna arlada dusheeda ayay ahaadeenoo Ilaahay baa goglay, sida qamandida iyo shaciirta heedoo kaleetay waxyaala la midka ah, taasoo dulcasfi adkaan u saaxiib ah, adkaan u saaxiib ah. Ayib. Warayxaanu udgoonka iyo rayxaantana Ilaahay dhulka dhexdiisa ayuu yeelay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiinna barwaaqooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Khalaqa Alla wuxuu uumay al insaana bani aadamka min salsaalin min tiinin dhoobo salsaalin ee shanqaraysa kal fakhaari sida bulukeetigoo kale ama jaajuurka. Wa khalaqa wuu abuuray aljaanna jinka aabbahoodna wuxuu ka abuuray min maarijin holac oo min naari naar ah, min naari naar ah, dab ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa jin iyo insiyow rabbigiinna barwaaqooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Rabbulmashriqayni huwa alle rabbulmashriqayni labada soo bixid rabbigoodii weeye, wa rabbulmaqribayni labada dhicitaan rabbigooda weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiinna barwaaqooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Maraja Ilaahay wuu diray albaxrayni labadii biyayow yaltaqiyaani xaalay labada biyo kulmayaan, baynahumaa dhexdooda xaalo uu ku sugnaaday barsakhun shay kala teeda laa yabqiyaani xaalaysan isdhexgelaynin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Yakhruju waxaa soo baxaya minhumaa ay min axadihimaa labadaa biyo middood allu'lu'u jawhar iyo walmarjaanu iyo marjaan baa ka soo baxayo dhagaxa dahabka laga sameeyey waxyaala la midka ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Walow huwa alla waxaa u sugnaaday aljawaari, waxaa u sugnaaday asufunu doonyo aljawaari ee soconaya almunsha'aatu ee loo sameeyey filbaxri badda inay dhex qaadaan kal aclaami buuro waaweyn xaalay la mid yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Kullu man ruux dhammaantii calayhaa arlada dusheeda ku sugnaaday faanin wuu dhammaanayaa, mid dhammaanaya weeye. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika Rabbiga wejigiisa, wejigii duljalaali weynanka u saaxiibka ahaa iyo walikraami maamuuska. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Dayib. Yas'alu waxaa weydiista hu alle man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka. Kulla yowmin huwa fii shaanin, huwa alle fii shaanin arrin dhexdii buu ku sugan yahay kulla yowmin maalin kasta. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Ilaahay barwaaqooyinkiiyo nicamku idiin galay. Sideeddii fa biayee ugu horraysay oo Ilaahay nicamka iyo barwaaqooyinka uu inoo galay ka hadlaysay waa kuwa halkaasi ku egi. Waadna u jeedaan waxa wanaagsan oo Ilaahay halkaa uu dhigay oo kaga warramay. Waxay suuraddaani ku bilaabatay Arraxmaan, waa halka suurada magacaa ku bilaabatay, wax la wadaaga ma leh. Waxaa laakiin cajiiboo daba yaalla Callama alqur'aana, qur'aanka ayuu baray. Callama laba mafcuul bay qaadataa. Kii koobaad waa alqur'aana, kii labaad baa meesha ka maqan, oo kii labaad waa kana, waa callama alqur'aana wey, kii koobaad baa maqan. Macnaheedu wuxuu noqon lahaa kaa koobaad oo xadfan baa laisku khilaafsan yahay, oo callama wuxuu baray al insaana bani aadamka alqur'aana qur'aanka ayuu baray, ama callama wuxuu baray Muxameda nebi Muxamed alqur'aana qur'aanka, ama callama wuxuu baray Jibriila, Jibriil buu wuxuu baray alqur'aana qur'aanka, Jibriilla markaasuu qur-aanka soo qaaday. Saddexdaa tafsiirba kii la yihahdaa waa sax. Culummadu waxay tilmaameen waxaa loogu hormariyey qur-aanka soo dejintiisa iyo bariddiisaba ereyga Arraxmaan ah. Kow, gaaladu waa inagii soo marnay ereyga Arraxmaanba inay diidanaayeen oo ay ohan jireen Arraxmaan annagu ma naqaan wax la yidhahdo, Raxmaanulyamaamaan u naqaan. Marka waxaa la leeyahay Allaha Raxmaankaahi waa Allaha qur-aanka keenay, bal Raxmaanulyamaama muxuu keenay? Callama alqur'aana waxay ku tusinaysaa qofka raba inuu qur-aanka Ilaahay dadka baro oo macallim noqdo, sifaadka looga baahan yahay inay ka mid tahay alraxma, inuu noqdo qof naxariista, naftiisa u naxariisto oo qur-aanka ku dhaqma, makhluuqa uu waxgaarsiinayana u naxariisto oo si raxmadi ku dheehan tahay diinta dadka Ilaahay u gaarsiiyey. Adigaba Ilaahay baa kuu naxariistay oo Ilaahay baa qur-aanka ku baray, Ilaahay baa kuu naxariistay oo diinta ayuu ku baray, Ilaahay baa kuu naxariistayoo caafimaadku wax kaa baray, Ilaahay baa kuu naxariistayoo waxyaalo dad badani ay jahli ka yihiin buu Ilaahay ku baraye. Markaad wixii baratid ha ku qooqin oo ku kibrin, ha kadsoomine, dadka si wanaagsan oo raxmadu ku dheehan tahay waxaa weeyaan u samee. Alraxmaanu callama alqur'aan, Ilahay waa Ilahayga qur-aanka baray, qur-aanka ayuu dadka baray. Marka qur-aanku waa raxmad, dadkii yaqaanay, dadkii akhrisanayay, dadkii loo soo dejiyo, kulli raxmad buu yahay. Khalaqal insaana, bani aadamka ayuu abuuray, makhluuqoo dhan buu abuuray. Ee insaanka waxaa gooni loogu sheegay waa tashriif la sharfayo oo la qiimaynayo. Ilaahay baa insaanka abuuray, bani aadamka Allah abuuray, jinsiga uu yahay o dhan. Callamahu lbayaan, Ilaahay wuxuu baray caddayn, inuu wax caddeeyo. Waxyaalaha makhluuqaadka kale oo dhan oo noolaha ah uu kaga duwan yahay ka mid tahay waa maxay? Inuu hadlo. Waxaad diidan tahay, waxaad ogoshahay, waxaad maagan tahay, kullu daalika inaad bayaan ku cabirto, weliba aad wax caddayn kartid. Ilaahay baa ku baray subxana wa tacala albayaan. Marka Ilaahay baa ku baray. Culamada qaar baa waxay albayaan waxa weeye waa asmaa'u kulli shay, shay kasta magacooda yaqaanaan bani aadamku. Kani waa geed, oo kana waa dhul, oo kana waa cir, oo kana waa xoolo, oo kana waa dad, oo waa dunyo. Bahla aadan aqoon haddaad aragtay, dadka qaar baa magacyadooda kuu sheegi kule, magacaasaa la yidhahdaa. Callamahu lbayaan, Ilaahay baa marka qaabka wax loo caddeeyo, wax loo cabiro baray. Maanta o dhan gaarigu halkaa hadduu taagan yahay, intuu kula hadla ku odhan maayo war dadkii baa igu batay, meesha iga saar gaari. Dameer intuu kuu yimaado kula hadli maayo oo ku odhan maayo waxaasaan rabaayo, waxaasaan diidanahayo, taama ogoliyo, caadi kula khadaayo maayo. Ilaahay baa makhluuqaadna looleed inta kaa dhex saaray wuxuu kaa dhigay callamahu lbayaan. Waa barwaaqo Ilaahay uu kuu galay. Ashamsu waalqamaru bixusbaan, qoraxdan iyo dayaxan waxay ku socdaan xisaab. Sanadkii baa ku xiran, bilihii baa ku xiran, asbuucyadii baa ku xiran. Waa barwaaqo Ilaahay noo galay bixusbaan. Marka bixusbaanintan baa laba wej ku sugan tahay: in la yidhaahdo waa masdar oo bimacna alxisaab, sida gufraan iyo kufraan oo kaleeto xusbaanku uu noqdo, oo bixusbaanin xisaab ah, masdar ah, iyo in la yidhaahdo waa jamcu xisaabin oo waxay noqonaysaa markaas ayada ah xisaabo ayay ku soconayaan. Wannajmu washajaru yasjudaan. Annajmu laba tafsiir baa ku jirta intaan garanayo. Midkood waxa weeye xidigaha in la yidhahdo Ilahay bay u sujuudayaan. Midda labaad waxa weeye annajmu dhulka waxyaalaha ka soo baxa ayaa laba u qaybsama. Waxay leeyihiin sal ay ku istaagaan, sida geedaha waaweyn oo kaleeto, dhud iyo jirid ay ku istaagaan bay leeyihiin. Ashajaru waa kuwaa loo yaqaanaa. Waxa sal ay ku istaagaan aan lahayn oo dhulka ku baxa oo dhulka ku faalalaya, markuu soo baxaba isgogla oo nabaadka hoos sidaa ku soo baxa ayaa annajmu loo yaqaanaana, ayaduna waa tafsiir. Labadaba kii la yidhaahdo, haddii la yidhahdo waa xidigo annajmu iyo haddii la yidhaahdo waa nabaadka iyo waxa dhulka ka soo baxoon salka ay ku istaagaan lahayn, labadaba.
Yasjudaani, labaduba Ilaah bay u sujuudayaan. Oo weligeen maanaan arag xidig sujuudaya. Seebuu u sujuudaa? Inaad baratid waxba dani kaagama xira. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Cirkaa tukada oo tasbiixsada, qoraxda, dayaxa, derbiga masaajkaa tasbiixsanaya, weligaana maqli maysi. Ilaahayga khaaliqaha ugu talagalay. Marka yasjudaan, haddii bani aadam Ilaahay kaa dhigay oo Ilaahay ku abuuray, bayaan iyo inaad wax caddaysidna uu ku baray, qoraxda iyo dayaxana uu kuu abuuray inaad intifaacsatid, miyaad ka gaabisay oo ka liidataa? Xidigaha iyo geeduhuba way sujuudeen Ilaahaye, inaad adoo bani aadam Ilaahay u sujuudid oo Ilaahay u tukatid. Wasamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan. Ilaahay cirka waa kor yeelay. Cirkaan saanqaafkiisu inaga sarreeyo Ilaahay baa kor yeelay. Miisaankana Allaa soo dejiyey subxaanah. Wawadaca almiisaana, Ilaahay miisaanka ayuu soo dejiyo. Cadaalad baa loola jeedaa, cadaaladda Ilahay baa soo dejiyey. Taas waa qodob oo cadaaladda Allah soo dejiyey. Ujeeddada Ilaahay uu cadaaladda u soo dejiyey, anlaa tadqow fi lmiisaan, miisaanka inaydaan ku xadgudbin weeye. Waxaa jira oo aayaadkanu ka hadleen, u fiirso: anlaa tadqow fi lmiisaan, kow; wa aqiimu lwasna bilqisti, labo; walaa tukhsiru lmiisaana, saddex. Saddexdaa qodob bay culimmadu waxay leeyihiin. Anlaa tadqow, duqyaankaasi waxaa weeye akhdu zaa'idi, qofkan wixiisii wixiisa zaa'idka ka aha inaad ka boobto, ka qaadatid. Marka dadka waxooda ha ka boobin, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa loo yaqaanaa ikhsaar, oo waa maxay? Walaa tukhsiru lmiisaana, miisaanka haaba khasaarinina, oo dadka markaad wax u miisaamaysaan khasaaraha gelinina, ama markaad wax ka miisaamanaysaan khasaaraha gelinina. Waa qodobka labaad. Oo markaa khasaaro wuxuu noqonayaa ikhsaarku ictaa'u naaqis, wax dhiman dadki inaad siisid. Koob shaaha ii keen, haaf baad u keeni. Galaas caanaa iga iibi, haaf baad u keeni. Kiilo sonkora ii miis, nus kiilaad u miisi. Ictaa'u naaqis, shay haaf haafa inaad dadkii siisid, miisaankii kasoo horjeeda iyo cadaaladda. Qodobka saddexaadii waxaa weeye waa qisti, oo waa maxay? Wa aqiimu lwasna bilqisti. Qisdiguna waxaa weeye waa altawasutu bayna darafayni almadmuumeyn, labadaa wadee la caayay dhexdooda inaad taagnaatadoodan xaggana ku bayrin, xaggana ku biirin. Oo labada waddo maxay ahaayeen? Wax zaa'ida inaad maantao dhan waxa weeyaan qaadanaysid iyo dadka waxoodii inaad ka nusqaaminaysid. Waxaa u dhaxeeya adiguna xaqaaga dhammaystiro, dadkana waxooda u dhammaystiro. Khalaas, koob shaahaad ka iibsan, 100 shilin buu joogaa, 500 wuxuu doonay ha joogo, koob ii keen buu yidhi, u keen. Koomba sonkor iga iibi, u dhammaystir. Khalaas, jeergaan biyo iga iibi, u dhammaystir. Marka labadaa wado oo nuqsaanta iyo ziyaadada ah baa waxaa la rabaa inuu qofku u dhaxeeyo. Haddaad rabtid marka inaad aayaadkan Ilaahay dadka uu amraya ka mid noqotidood ku sifoobay sifaadkaa wanaagsan, sidaa jeceshahay in lagula dhaqmo makhluuqa ula dhaqan, ballanka u oofi, oo waxaad ka gadanaysa u hagarbax, oo waxay kaa iibsanayaan wanaag uga iibso. Waalarda wadacahaa lilanaam. Dhulkan aad arkay sidoo goglan, wadacahaa macnaheedu waxa weeye ahbatahaa, Ilaahay baa sugay dhulkii. Lil anaami, anaamkuna waa makhluuq, jin iyo insi iyo keyrkoodba way soo gelayaano, inay ku noolaadaan ayuu Ilaahay ugu talagalo, sidaasuu ugu fidiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa makhluuqaadka waxyaalaha manaaficdahan ka wadaayo arlada dhex yaalla. Fiiha faakihatun wannaklu daatu lakmaam. Arlada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday faakihooyin, wax lagu raaxaysto, qudrawaad ah. Kow, timir. Labo, timirtaasa marka waxa lahayd daatu lakmaam. Kumka waxaa loo yaqaanaa qamiiska bahashiisaas wareegsan weeye, cimaamtaas maradaasa ugu wareegsan. Miruhu markay soo baxayaan marka waxay ku jiraan qolof, sooma xasuutaan? Miruhu markay soo baxayaan qolof ay ku dhex jiraan bay leeyihiin. Marka waxaa lagu leeyahay wanaklu, timirtii, daatul akmaami, qobabka u saaxiibka ahaydoo miraheedaani intaysan bannaanka imaan timirta geedka saaran yihiin qolofkaas ay ku dhex jiraan weeye. Marka sida qamiiskanba gacantiisu saas bahashiisaan wareegsan gacantay u dhex jirto, qaabkaas weeye. Walxabu dulcasfi, mirihii caadiga ahaa oo ayaguna Adkaa mirihii adkaanayo, qamandidii iyo masagadii iyo waxyaalihii lamidka ah, taasaa loola jeedaa. War rayxaanna waa waraaqaha iyo waxyaalaha noocaas, ama rayxaanta caadiga ahayd oo udgoonayd, ayadana meeshaasa Ilaahay dhigay, dharladay dhex taalla. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbikumaa, labadiinaan rabbigiin, labadee? Jin iyo insi baa laga hadlaya. Jin iyo insiyow, barwaaqooyinkaa Rabbi uu idiin galay mideebaad ku gaaloobaysaan? Maxaad uga gaaloobaysaan? Waxbuu idin baray, qoraxduu idiin sameeyey, dayaxuu idiin sameeyey, xidiguu idiin sameeyey, cirkiibuu idiin taagay, dhulkuu idiin goglay, miisaan buu, cadaalad buu idiin soo dejiyey, khadar khudrawaad buu Ilaahay soo saaray. Maxaad Ilaahay nimcooyinkiisa u beeninaysaa? Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramay abuurka uu bani aadamka abuuray buu haddana soo celiyayoo khalaqa al insaana min salsaalin kalfakhaar. Insaanka Ilaahay baa abuuray. Salsaalku waxa weeye waa dhoobada inta qallasha marka gacanta lagu dhufta shanqaraysa, gawgawgaw odhanaysa. Kalfakhaarna waxa weeye sida bulokeetiga oo kaleeto weeye, ama jaajuurka oo kaleeto marka la qooyo la hagaajiyo. Wa khalaqa aljaanna. Aljaanna laba tafsiir baa ku jirto. Midkood waxa weeye in la yidhaahdo waa jinku aabbihii uu ka soo uskumay. Qaybna waxay leeyihiin maya, jin oo dhan baa laga wadaa. Jinkoo dhan waxaa laga abuuray min maarijin, olol xaggii ayaa laga abuuray. Olol iyo holac, dabku markuu shidan yaho ololka baxaya ayaa maarijka loo yaqaana. Marka taasaa laga abuuray oo min naarin, dab ah, taa ayaa laga sameeyey. Min maarijin min naar, waa dab khaalis ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadib. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramayaa Ilaahayga tilmaamahaas: rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn. Rabbulmashriqayni, labada qorax labada ka soo bax rabbigood weeyaan, oo qoraxduna meel bay ka soo baxdaa, dayaxuna meel buu ka soo. Markay soo baxayaan waxaa dhici karta mararka qaarkood inay bari ka soo wada baxaan, oo dayaxu markuu sii dhammaanayo oo kaleeto, bishu gabaabsiga tahay, waad aragteen oo subaxdii baa laga yaabaa inuu soo baxo, laakiin meesha dayaxa uu ka soo baxaya meesha qoraxdu waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa rabbulmashriqayni inay qoraxdii loo jeedo bas, laakiin macnaheedu uu yahay labada qorax ka soo bax. Waqtiga kulaylahana qoraxdu dhan bay ka soo baxdaa, waqtiga qaboobahana qoraxdu dhan bay ka soo baxdaa. Waxaa loo jeedana waa ayadii. Wa rabbulmaqribayna waa isla ayadiiyo meesha labada qoraxu dhac buu rabbi u yahayo, marka qaboobaha iyo kulaylaha laba meelood bay ka kala dhacdaa, ayaduna waa tafsiir meesha ku jira. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbigiin barwaaqooyinkiisa keebaad beeninaysaan? Marajal baxrayni yaltaqiyaan. Maraja macnaheedu waxa weeye arsala, wuu diray, albaxrayni, labadii biyo, biyihii dhanaanaa oo kuwii badda iyo waxyaalaha la midka ahaa iyo biyihii macaanka ahaa ayuu Ilaahay labadaba diray. Yaltaqiyaani, xaalay kulmayaan, oo markaad fiirisid meelihii biyihii badda iyo kuwa kale isaga imaanayaan, way isdhexgelayaan. Haddana wuxuu Ilaahay ku leeyahay yaltaqiyaan, ayadoo lagu leeyahay baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Dhexdooda waxaa yaalla wax kala teedaya oo midkood midda kale geli mayso oo dhaafi mayso. Biyihii macaanaa hadday biyihii kharaaraa dhex galaan, ma isdhexgelayaan. Daahirka markaad fiirisid waa isdhex yaacayaan, laakiin biyihii cadda haddaad gacanta macaanaa gacanta ku qaadid waad cabbi kartaa. Kuwii kharaara haddaad gacanta ku qaadidna waad arkaysaa kharaarkooda iyo dhanaankooda. Yaa kala ilaaliyey? Awood muuqatood ujeedood leedahay markabkaasaa kala dhex galay ama buurtaasaa kala celisay ma jirto. Biyihii oo isku dhex jiraa, qaybina macaan tahay, qaybna kharaar tahay. Waxaad arkaysaa gurigana laga yaaba gadaashiisa ceel inta laga qodo biyo macaan in laga helo, xaggana biyo kharaar laga helo. Yaa sidaa u galay? Allah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan. Labadaa biyo mid ka mid ah, minhumaa ay min axadihimaa, oo biyaha dhanaankaa ah baa waxaa ka soo baxaya allu'lu'u waalmarjaan. Lu'lu'u waa jawhar saafiyahoo wanaagsan, marjaankuna waa dhagax baa culammada qaarkood tilmaamaan aada u wanaagsan asagana, ama waa lu'lu'a qaybtiisa yar. Waa waxyaala bani aadamku ay intifaacsadaan, halkaasay ka soo baxayaan. Walahu ljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Aljawaari waa doomaha soconaya, jaryigu waa socodka. Ilaahay qudradiisa marka waxaa ku tusinaya badday dhex maraysaa doontii, way socotaa, biyihii bay dhex jibaaxaysaa, waana culus tahay. Ilaahay baa fududeeyey almunsha'aat almuxdathaat oo lasoo cusboonaysiiyey filbaxri, badda dhexdeed maraysa. Kal aclaam. Alcalam halkaa waxa wey waa buuraha, buuro waaweyn baad moodaa. Ilaahay barwaaqooyinkiisa keebaad beeninaysaa? Ayib.
Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ruux kasta oo arlada dusheeda ahaaday wuu dhimanaya, faanin wuu dhammaanaya. Si kastuu maal u haysto, magac u leeyahay, maamuus u leeyahay, marba haddaad bani aadam tahoo noolo aad tahay, bani aadam oo makhluuq ilaahay ah, waa dhimanaysa. Sidaa ogeed baa culamada qaarkood waxay yidhahdaan, nin baa nin wuxuu ku yidhi, waxay weydiiso, ma i siinaysaa waxaan ku weydiiso? Suu yidhi haa. Ma ii awoodaa buu ku yidhi cimrigayga inaad ii siyaadis? Maya. Xagga dhig. Su-aal labaad baan ku weydiinaa, ma ii awoodaa malakumowdka inaad iga ilaalisid? Suu yidhi maya. Ma ii awoodaa inaad gacanta intay qabatay jannada i gelisid, cadaabna aana il saarin? Suu yidhi maya. Maxaad u lahayd? Boqor baan ahay. Saddexdaa midna haddaadan isiin karin, waxaad ii awooddi waa maxaa isiin karti? Saddexdaa bani aadamku waa jecel yihi in malakumowd laga badbaadiyo, cimriga loo dheereeyo, ay intaba bani aadamku waa jecel yahay, jannana u galo. Laakiin Ilaahay qadarka ama camalkaaga iyo camaartaadaba qadar jaan go-an buu Ilaahay u talagalay subxaanah. Kullu man calayha faani. Yaa soo haraya? Allah. Dadka adduunkaanaad wax bidaysidoo waxaad ku tuhmayso dad hebel baa wax haysto waxiise ii diiday. Horta adduunkan markuu joogay waxaad rabtay kamaadan heli jirinoo wax badanood u baahan tahay dadka ka waayaysaa, qabso, laakiin Ilaahay wax kastoodahay u baahan tahay waad ka heli. Waa midda labaadee, asagiyo wixiisii qaybo ka mida kaaga bakaylayo qofkii ayuusan noolaanayn oo dhimanaya, xoolihiina dhaafaya. Laakiin Ilaahay asagoo wax walba ku siinaya, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Xataa haddaad dhimato waxbuu ku siin, xataa jannada haddaad tagto waxbuu ku siin, laanna jannadu waa jannadiisii, asagaa iska leh. Ilaahigaasaa marka waxa muhiima waajib waa inaan jeclaano oo barino oo gacmaha u taagano oo aan qalbigeenna uu ku weynaado, oo wuxuu diidan yahay aan diidno, oo wuxuu raalli ka yahay aynu jeclaano. Sidaasaa la rabaa. Ayib, yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kulla yowmin huwa fii sha'ni. Bal aayaddan aada u dhux. Yas'alu waxaa wax weydiisanaya, asagaa wax weydiinaya maaha ayaddu. Yas'alu waxaa Ilaahay wax weydiisanaya hu asaga man fi samaawaati waalardi, makhluuqaadka xagga sare ku sugan iyo makhluuqaadka xagga hoose ku sugan labaduba Ilahay bay wax weydiistaa. Ka warran adigu haddaad gartay shimbiraha iyo lo-da iyo ariga iyo geela iyo fardaha iyo libaaxa iyo dhurwaaga, kulli hadday Ilahay wax weydiisanayaan, laakiin adiga bani aadamka war Ilaahay baryo gacmaha u taaga lagaa kari laayahay, oo maanta dhan bani aadam aad baraysa, habaryare wax ii soo dir, aayay wax ii soo dir, ayay lacag ii soo dir, lagana yaaba haddii lu yidhaha wax lama haysto, corona dhacay, inaad xanaaqdo caytantid, madaa wax u dhiibtid. War Ilaahay bari, gacmaha u taago. Yas'aluhu man fi samaawaat. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay kulla yowmin huwa fii sha'ni. Maalin warbeeta Ilaahay sha'ni buu ku sugan yahay. Sha'nigaa waxaa ka mid ah cawadaa aan joogno baa waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ilma u uurgalaan, nin iyo reerkiisaa kulmaya, waa isla caawa laga yaabaa. Mani dhabarka ragga ka soo go'day baa riximka hooyo inta ku dhacda baa laga yaabaa caawa inuu midu calool galo kow. Waxaa laga yaabaa inuu caawa qaarkood dhashaan dadka, waa labo. Waxaa suurtagal ah inay qaarkood caawa qubuurta aadaan. Saddexduba caawa suurtagal: mid caawa uurgalay ilmo, iyo mid caawa dhashay oo raximka hooyada ka soo baxay, raximka hooyo mid galay, mid hooyo raximkeed ka soo baxay, iyo mid adduunyada ka baxo qubuur u baxay. Kulla yowmin huwa fii sha'ni. Mid baa caawa faqiir ah, subaxiina waagu markuu barya laga yaaba Ilahay inuu qani ka dhigo. Mid baa laga yaabaa caawa inuu waxaysto, laakiin subxii uu cayroobo. Mid baa laga yaabaa caawa inuu xanuunsan yahay, laakiin subxii uu caafimaado. Mid baa laga yaabaa caawa inuu caafimaad qabo, laakiin subxii uu xanuunsan yahay. Kulla yowmin huwa fii sha'ni. Maamulkaa Rabbi oo kugu dul hereeraysanna waxba kama bedeli kartid. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka, callama wuxuu baray alqur'aana, qur-aanka ayuu baray. Alinsaana, insaanku wuxuu baray alqur'aana, qur-aanka. Khalaqa wuxuu uumay alinsaana, bani aadamka. Callama wuxuu baray albayaana, caddayn. Ama qalin buu wax ku caddaynayaa, ama wuxuu wax ku caddaynayaa qoraal, ama wuxuu wax ku caddaynayaa hadal. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayuxu bixusbaanin, xisaab ayay ku dheehnaadeen oo ku socdaan. Wanajmu xidigaha ama geedaha aan jiridda ku taagnayn iyo washajaru geedaha caadiga oo jiridda lehba yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudayaan. Wasamaa'a samadana rafaca Ilaahay wuu kor yeelay haa ayada.
Wa wadaca wuu dejiyoo sugay almiisaana, miisaankana wuu dejiyey, anlaa tadqow, sideedaan u xadgudbin, filmiisaani, miisaanka. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka, bilqisti, cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina, almiisaana, miisaanka, shaygii la miisaamayay ha nusqaaminina. Wal arda, dhulka, wadaca wuu sugay, haa ayada, lil anaami, makhluuqa ayuu Ilaahay u sugay. Fiihaa, arlada dhexdeeda waxaa ku sugan faakihatun, qudrawaad, iyo wannaklu, geetimireed, daatul akmaami, qobab u saaxiib ah, walxabbu, miro ayaa u sugnaaday, dul casfi, ee adkaan u saaxiiba macdaan. Warayxaanu, rayxaan udgoonna dhulka Ilaahay wuu dhigay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii barwaaqooyinkiisa mideebaa, tukadibaani, beeninaysaanoo aada inkiraysaan? Inkiritaankaasaa marka waxaa ka imaanaya laba qaybood oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaanu barwaaqo Ilaahayba maaha, dabeecadaa samayso laftirkeedii bay diidan yihiin. Qaarna waxaa laga yaabaa inay leeyihiin wuxuu waa barwaaqo oo Qur-aanka waa barwaaqo, laakiin barwaaqo xag Ilaahay ka timid ma ah. Wix barwaaqo weeye, laakiin xag Ilahay kama imaan. Ama asalkooday bay diidan yihin, waxay waxaanu barwaaqaba ma ah. Labadaba waa jirtaa dad sameeya. Khalaqa, Ilaahay wuxuu ka abuuray, al insaana, insaanka, min salsaalin, dhoobo dhawaaqaysa, kalfakhaari, sida bulukeetigoo kaleeto. Wa khalaqa, wuxuu ka abuuray, aljaanna, jinka, min maarijin, holac iyo hur oo min naarin, dab xaggii ka ahaaday. Dabka marka la shido sooma ololo? Ololkaasaa Ilaahay ka abuuray iyo waxa weeyaan holacaas. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Rabbulmashriqayni waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Huwa Alle rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigood weeye, iyo wa rabbulmaqribayni, labada qoraxu dhac rabbigood. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Maraja, wuu isku daray ama wuu diray, albaxrayni, baxri badda keliya looma yaqaano, baxriga biyaho dhan baa loo yaqaana. Hadda baxrayni labadii badoodba isku dara lagama wado, waa labadii biyo, biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaanaa. Maraja, wuu isku dhex daray, albaxrayni, labadii biyayow wuu isku daray ama wuu isku diray, oo macnaha kuwaana xaggu ka soo diray, kuwaana xagga. Dagaal ma aha diritaanka laga hadlayo. Yaltaqiyaani, xaalay yihiin kuwa kulmaya oo dhulkaa dushiisay ku kulmayaanoo waxaad arkaysaa ayagii oo isqabsaday oo isdhex galay. Laakiin haddana baynahumaa, dhexdooda waxaa ku sugnaaday, barsakhun, wax kala teedoo xijaab ah. Laa yabqiyaani, ma isku xadgudbayaanoo midkoodkan kaleeta intuu ku xadgudbo ma ku dhex darmanayo, laakiin waa isdul marayaan ama waa ishoos marayaan. Dhadhankoodii baa la kala garan, midabkoodii baa la kala garan, laakiin haddana waa isku dhex jiraan. Ayib. Yakhruju waxaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, minhumaa, labadaa biyayow mid ka mid ah, ay min axadihimaa, allu'lu'u, lu'lu, iyo walmarjaanu, dhagaxa marjaan loo yaqaano. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Walahu, Alla waxaa u sugnaaday, aljawaari, asufunu, doonyo, aljawaari, ee soconaya, almunsha'aatu, ee la sameeyey, filbaxri, badda dhexdeedana soconaya, kal aclaami, sida buro waaweyn oo kale xaalay la mid yihiin weynanka intay ka qabaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyin, al aalaa waa annicam iyo barwaaqooyin, rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Kullu man, ruux dhammaantii, calayhaa, arlada dusheeda ku sugnaaday, faanin, waa baaba'hayaa, wuu dhammaanaya, wuu dhiman. Wayabqaa, waxaa haraya, wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, allihii duljalaali, ama wejigii duljalaali, weynanka u saaxiibka ahaa, wejigii duljalaali, weynanka u saaxiibka ahaa, iyo walikraami, maamuuska. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Yas'alu, waxaa wax weydiista, hu Alle, man makhluuqa, fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka, kulla yowmin huwa fii sha'nin, huwa Alle fii sha'nin, arrin ayuu ku dhex sugan yahay, kulla yowmin, maalin kasta. Maalin kasta qaar buu dilayaa, qaar buu noolaynayaa, qaar buu dulaynayaa, Qaar buu cisaynayaa, qaar buu qani ka dhigin, qaar buu faqiir ka dhigin, qaar buu dacwadooda aqbalayaa, qaar buu wax ku soo celin. Kulla yowmin huwa fii shaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Sanafruqu, waan idiin qasd, waa idiin qasdi doonaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadii cuscuslaayow, jin iyo insiyow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan, yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyow, iyo wal insi, insigow? In istatactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad baxdaan, min aqtaari samaawaati, cirarka dhinacyadooda, iyo wal ardi, dhulalka dhinacyadooda, fanfuduu ay fakhrujuu, baxa. Laa tanfuduuna, ma baxaysaan, ilaa bisultaanin, awood maahane, awoodna malihid inaad Ilaahay kaga fakataan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow? Yursalu, waa la dirayaa, calaykumaa dushi, calaykumaa labadiina insi iyo jinow dushiina, shuwaadun holac oo min naarin dab ah, iyo wa nuxaasun naxaas la dhalaashay, bir la dhalaashay. Falaa tantasiraani, isuma heelin kartaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Fa idanshaqad, fa idaa goortii, inshaqad ay dildillaacdo, assamaa'u cirku, oo fa kaanat ay noqoto, wardatan guduud, kadihaani, sida waxaa weeyaan dihaanka waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha lagu subkadoo kaleeto, waxyaalaha lagu subkadoo kaleeto ayaa loo yaqaanaa. Marka wardatan waa xagga guduudka. Fa kaanat waxay noqonaysaa wardatan, guduud ayay noqonaysaa, kadihaani, sidii wax la magdiyey oo kaleeto, harag la magdiyey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Fa yowma-idin maalinkaa, laa yus'alu la weydiin mahayo, can dembihi dembigiisa, insun qof insi ah iyo walaa jaanun mid jina midna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Yucrafu, waa la garanayaa, almujrimuuna dembiilayaashu, bisiimaahum, calaamadahoodaa lagu garan. Fa yowma-idin fa yu'khadu, waxaa la qabanayaa, binnawaasi, foodaha, iyo wal aqdaami, iyo lugaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Haadihi tani jahannamu, jahannamo weeyaan, waa lala hadlayaa, allatii tii weeye yukadibu ay beenin jireen bihaa ayada almujrimuuna dembiilayaashu. Yatuufuuna, mujrimiintii way wareegayaan, baynahaa jahannamo iyo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin iyo biyo kulul dhexdood, aanin ee weliba aada u kulul. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaa? Toddobadii dadkii xumxumaa iyo abaalkoodii ahaa, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaana halkaasay ku egta. Ilaahay wuxuu ka warramay jin iyo insi buu la hadlay macsharkoodow. In istatactum an tanfuduu min aqtaari sama, aqtaar waa jawaanib iyo dhinacyo. Fanfuduu iyo laa tanfuduuna, infaadkuna waxa weeye alkhuruuju, waa bixitaan. Laba macnaana meeshaa ku jirta. Labadaa macnoo meesha ku jirtaaye waxaa weeye, midka koobaad in la yidhaahdo maalinka qiyaamo markuu dhaco weeye aayaddu waxay ka hadlayso. Haddaad awoodi kartaan inaad dhulka iyo cirarka geesahooda ka dustaan oo fakataan, sameeya. Hadda bal waxaad samaysaan aragna, xaggee bay aadi karaan? Meel walba malaa'ig baa kaga hareeraysa, qof carari kara male. Cadaabkii uu geli lahaana qof walba waa ujeedaayo ahlu naar ah. Marka haddaad awoodaan inaad carartaan oo dhulka aad ku dhex carartaan ama cirka carara. Oo su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddii qiyaamo lagu fasiro, qiyaamo ma dhul iyo cir baa jiraya? Dhul iyo cir way jirayaan, laakiin dhulkaan iyo cirkaan naqaana maya. Yowma tubadalu ardu hayra alardi wasamaawaat, aan soo marra samaawaadka iyo ciro dhulalkaba in la bedelayo, kuwaan naqaanay kuwaan ahayn loo bedelayo. Culummada qaarna waxay tilmaamayaan samaawaadka iyo dhulalka waxay leeyihiin calaamado lagu yaqaano oo lagu kala garto.
Sidooday u jirayaan qiyaamadee, calaamadihii lagu yaqaanay unbaa laga tirtiri, oo dhulka ciidda iyo geedaha iyo wadooyinka iyo meel taallaa iyo meel hoose iyo meel buura iyo meel abaara iyo meel aaran, waxbaa lagu kala yaqaanay. Wax calaamadoo dhulka lagu kala gartana male, kulligiina waxa laga dhigay qaacan safsafan oo meel sibsiboo isla eg ah. Dayib, marka taasi waa mid oo waxaa laga hadlaya haddii sidaa la yidhaahdo waa maalinka qiyaame. Culummada qaar ka mid ah waxay ku fasireen in la yidhaahdo in istatactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad fakataan oo carartaan, min aqtaari samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka dhinacyadooda mid uun hadda jawaanibtooda iyo dhinacyadooda inaad carartaano, wixii anigu aan idiin qadaray oo qada iyo xugum aha aad ka carartaan sameeya. Ma samayn kartid. Haddaad tidhahda Nairobi waa ka cararaya oo dhulkeedaa nacay, Nairobi waa ka tagi kartaa. Laakiin haddaad tidhahda dhulkan ka cararaya, ka war dhulkaas Ilaahay dhul aan ahayn baan raadsanaya, dhulkan un la leeyahay Ilahay ma caasin karti oo rasuulka ma caasin karti oo qur-aanka ma khilaafi karti, dhul aan ahayn baan raadsanaya haddaad tidhahda, laa tanfudu, waxba ma awoodid. Sababtoo meel allaale meeshaa tagtay Ilaah baa leh, meel allaale meeshaa tagtid Rabbi ayaa iska leh. Marka qadaha Ilaahay kama carari kartaan. Geeri hadday timaadaa la mid ah. Haddaad tidhahdo waan cararayaa, geeri baan ka cararayaa, waa maya. Ilaahay wuxuu leeyahay yursalu calaykumaa shuwaadun min naarin wa nuxaasun falaa tantasiraan. Qolyaha xaqii gafay ee ambiyada Ilaahay khilaafay, waxaa la idinku dirayaa dushiina shuwaadun. Shuwaadun waxay la mid taho ku macno dhowdaha wa khalaqa aljaanna min maarijin. Maarijka waxaan ku macnayna olol, soo maahayn? Ololka dabka marka la shida ka baxa. Tanna waa sidii oo kale, ta lahab baa loo yaqaanaa, lahab, shuwaad iyo waa lahabkaas. Marka dab ololahayo oo aad u ololaya ayaa dusha looga dhajinaya. Yursalu calaykum, waa lagu soo diri. Wa nuxaasunna waa bir la dhalaasho, iyaduna cadaab ah. Haddii labadaa la isugu daro, falaa tantasiraani macnaheedu waxaa weeye arrinkaas ayadaa iskama difaaci kartaan oo ma odhan kartaan wax shuwaad ah iyo dab ololaya oo nala ku soo diri kara ma leh, bir dhalaashay oo nala ku dhajin karana ma leh, qof isdifaaci kara malih, idinkuna isuma hiilin kartaan. Wuxuu kaloo Ilaahay tilmaamay faida nshaqat isamaau fa kaanat wardatan kadihaan. Samadu markay dildillaacdo oo albaabadeedu ay furmaan oo malaa'igi ay ka soo degto, fa kaanat waxay ahaanaysaa wardatan. Warduhu waa ubax, ubaxa soo guduud iyo laguma yaqaano, sida ubaxiyo kale u gudanaysaa. Macnaha astaantan hadda lagu yaqaano cirkoo cagaarka ma jirayo. Cirka hadda markaad fiiriso cagaar maaha, ma jirayo. Wardatan ayay noqonaysaa, sida guduud oo kaleeto. Waa qodob midaasi. Kadihaanina waxa weeye waa harag la magdiyey oo kaleeto oo markaas ayadaa guduutay ayuu noqonaya. Culammada qaar baa waxay leeyihiin naxdintaa dadka ka badanaysee ayagaa intay indhuhu isbedelaan oo qiiq ka karo, cirku sidiisiibuu noqone, markay fiiriyaan wuxuu la noqonayaa guduud si kaleeta ah. Waxaasna waa silaca iyo cabsida iyo walwalka iyo walbahaarka ayaga haysta iyo kulaylka haysta ayuu cirkii isla bedelay ayaga marka loo fiiriyo, laakiin cirka waa sidiisii. Culammada qayb baa sidaa ku fasiraysa, qaybna waxay may cirka waa la bedelay. Fa yowmaidin, maalinka, maalinkee? Maalinkaa cirku dildilaacayo oo uu guduudanayo oo sidii harag la magdiyoo kale uu noqonayo, laa yus'alu can dembihi insun walaa jaanu. Qof insiya maalinkaa dembigiisa la weydiin maayo, qof jinnana la weydiin maayo. Waxaynu soo marray fa warabbika lanas'alannahum ajmaciin. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la weydiinayaa kulligood, waan weydiinaynaa Ilaahay hore. Waqifuuhum inahum mas'uuluuna, joojiya, su-aalaa la weydiinayaa. Waxaan soo marray Ilaahay oo odhanaya kuwii rususha ahaana waxbaan weydiinaynaa, kuwii rususha loo soo dirayna waxbaan weydiinaynaa. Halkaana waxaa ku sugan fa yowmaidin laa yusalu can dembihi. Isdiidi maayaanoo waxaan odhanaynaa, culammadu yidhaahdaan, qof dembigiisa la weydiinayo oo aqoon darre Ilaahay haysato uusan dembigan ka warqabin u warsanaya ma jiro. Qof walba dembigiisa Ilahay waa ogyahay. Hadduu Ilaahay wax ku weydiinayo, imtixaan lagu imtixaamayo unbaa lagu weydiine, aqoon la-aan Ilaahay ka hayso uusan dembigaaga garanayn maaha inuu ku weydiinayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qiyaamada maraaxisheeda tiro badan oo maalmaha qaarkood, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan qofka waxba la weydiinba, laa yusalu can dembihi, socod la yidhaahdo. Meelaha qaybo ka midna waxaa laga yaabaa su-aale in lagu weydiiyo. Marka ma isdiidayaan. Culamada qaar baa waxay ku fasiraan su-aale marka la weydiiye qaar baa been sheegaya, markaasaa afka laga xiraya, laga sharotaynaya, waana soo mara.
Maalinkaa markale haddii la yidhi su-aala la weydiin maayo, hadda dadkii kale ayaga see lagu kala garanayaabaa imaan karta. Yucrafu lmujrimuuna bisimaahum, calaamadahoodaa lagu garanayaa dadka dembiilayaasha ah. Wejigaa gubtay baa lagu leeyahay, indhahaa cagaar noqonaya, argagax baa ka muuqda, waa dad aada u hallaysan, dunuubtii iyo macaasida ay galeen bay la gubanayaan. Marka yucrafu lmujrimuuna bisimaahum, calaamadaha marka lagu garto, fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Naasiyatin oo fooda ah, waa fooda baa nawaasi la yidhaha. Nawaasi waa foodaha, marka halkaa foodaha ah ayaa la qaban. Wal aqdaamna waa gamadaha. Labadaasaa inta qalla qabtaa la isku xirxiraya, marka la isku jajabinaya. Weliba silsilada adagoo cadaab ilaahayaa lagu xiraya. Markii sidaa loo galoo la isku jajabiyo ayaa waxaa loo odhanayaa, yuqaalu lahum haadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun. Waxaanaad arkaysaan waa naartii jahannamo oo ay mujrimiintu beenin jireen. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Yatuufuuna way wareegayaan, marka way iska daba wareegayaan, baynahaa naartaa jahannamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin wa bayna maa-in biyo dhexdooda, xamiimin ee aada u kulul. Way qaylinayaan: "Ilaahayo, ilaahayow, ilaah waa oonnay, ilaah waa gaajoonnay, calooshiina gubatay." Cabitaan waxaa la siinayaa malax iyo dhiig iyo qashin iyo qurun dadkaa ka soo baxay baa la siinayaa gubtay. Hal maray haddana kusii gubanayaan. Marka aanin waa sida qaadin oo kaleeto, waa ismi manquus weeye, yaadii baa go-an, qaadin aanin oo kaleeto. Marka macnaheedu waxaa weeye aad buu kuleylkooda u daran yahay biyaha la siinayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka ilaa wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni, jinka kulankiisow, iyo wal insi, insiga kulankiisow. Halkan insigii iyo jinkii waxaa la soo hormariyey jinka, yaa macshara aljinni waalinsi. Meel kalena Suurat Lisraa waxaan kusoo marray: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan. Insiga iyo jinku hadday isu yimaadaan qur-aankan oo kale inay la yimaadaan. Halkaana jinkaa lagu soo hormariyey, xaggaasna insiga. Maxay ku dhacday? Culammada qaar ka mida waxay tilmaamayaan in la dhuundhuunto, la yidhaahdo waa la fakfakanaya iyo meelaha la gelgelahaya, waa howlo adduunka marka la yaqaano jin lagu yaqaanay, sidaas ayaga loo soo hormariyey. Awood iyo wax badan in lala yimaado insigaa lagu yaqaanayo, idinkii insigahayoo awoodda lahaa iyo jinkaba intaad isku darsataan qur-aankoo kale la imaadana, xaggaasaa saa loogu soo hormariyay leeyihi. In istatactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad carartaan. Tanfuduu macnaheedu waxay takhrujuu, inaad ka baxdaan. Ha an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqtaari samaawaati, samaawaadka. Alaqtaar waa aljawaanib walatraaf, dhinacyada iyo dacallada samaawaadka dhinacyadeeda, iyo walardi, dhulalka dhinacyadooda. Fanfuduu, baxa oo carara. Laa tanfuduuna, ma carari kartaan oo ma bixi kartaan, ilaa bisultaanin, awood unbaad ku bixi kartaan, awoodna malhid inaad Ilahay iskaga celisaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Yursalu, waa la diraya, calaykumaa, labadiinna dushooda, dushiinna, shuwaadun, olol oo min naarin, dab xaggii ka ahaaday, iyo wa nuxaasun, bir la dhalaashay. Falaa tantasiraani, isma difaaci kartaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaad, tukadibaani, beeninaysaan? Fa idaa, goortii, inshaqat, ay kala dilaacdo, assamaa'u, cirku, oo fa kaanat, ay noqoto, wardatan, sida ubaxoo kaleeto, kadihaani, wardigaasoo kadihaani, sida shay la magdiyey oo kaleeta ah oo guduud ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaad, tukadibaani, beeninaysaan? Fa yowma-idin, maalinkaas, laa yus'alu, la weydiin maayo, can dembihi, dembigiisa, insun, qof bani aadama, walaa jaanun, iyo jin midna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Yucrafu, waa la garan doonaa, almujrimuuna, dembiilayaasha, bisiimaahum, calaamadahoodaa lagu garan doonaa. Fa yu'khadu, waa la qaban doonaa, binnawaasi, foodaha, iyo wal aqdaami, lugaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan?
Adduunkan inta la joogaa xataa laga yaabaa dad badan oo mujrimiinaya dadka wanaagsan astaamahooda iyo calaamadahooda in lagu kala garto. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: haadihi tani jahannamu, naartii jahannamo weeye, allatii taasoo yukadibu ay beenin jireen bihaa ayada almujrimuuna dembiilayaashu. Yatuufuuna way wareegayaan oo soconayaan, waa mujrimiintiiya, baynahaa jahannamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin wa bayna maa'in biyo, biyahaasoo xamiimin aad u kulul, aanin weliba aad kulaylkoodu usii daran yahay, oo kulaylkii naarta jahannama markay ku gubtaan baa biyaha kulula loo dabamarinayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Maaqa sideedaad baa inoo hartay? Yaa laba sideedaad baa inoo dhiman oo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waliman ruux waxaa u sugnaaday khaafa cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa, jannataani laba beerood baa u sugnaatoo janna ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Labadaa beerood oo dawaataa afnaanin laama u saaxiib ah, laama dheerdheer. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labadaa beerood dhexdooda waxaa ku sugnaaday caynaani laba ilood oo biyo iyo wax cun kaleeta ah oo tajriyaani soconaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani insiyo jinu beeninaysaan? Fiihimaa labada beerood dhexdooda waxaa ku sugan min kulli faakihatin wax kastoo lagu raaxaysto khudrawaada zawjaani laba nooc. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina xalay yihiin kuwa ku dangiiga oo ku jiqilaysanaya calaa furushin joodariyaal ama sariiro, bataa'inuhaa furushkaasoo bataa'inuhaa qaybaheeda gudahaahi min istabraqin xariir la adkeey, xariir adag xaggeeda ay ka ahaatay. Wa janal jannatayni labada beerood midhahooda gurashadooduna daanin miday dhowdahay weeyaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna beeraha dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi nisaa'un haween, haweenkaasoo qaasiraatu tarfi araggooda aragga laabaya, qaasiraatu tarfi aragga kuwa laabaya ah. Lam yadmithunna, lam yadmith xaaluusan u galmoon oo ka dhiijin hunna ayaga insun qof bani aadama qablahum raggaan hadda guursanaya ka hor iyo walaa jaanun jin midna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Ka'annahunna haweenkaas jannada jooga waxaad mooddaa alyaaquutu yaaquudka ayaad mooddaayoo jawharta aadka u wanaagsanayo, walmarjaanu marjaan ayaad mooddaayoo dhagax quruxsan ah. Hal fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani abaal shay wanaagsan abaalkii miyuu ahaaday ila alixsaanu wanaag maahan? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Halkaa waxaa ku eg waliman khaafa maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggii qofka ka baqa, jannataani laba janno ayuu leeyahay. Qof walba laba jannuu leeyahay, laba janno. Labadaa janno imisay la egyihiin Ilaahay baa garanaya tirabadnida waxa dhex yaalla barwaaqada. Ayib, culammada qaar baa waxay tilmaamaan qofku laba jeer buu Ilaahay hor istaagaa. Mar waa markuu tukanayo, Ilaahay buu hortaagan yahay. Marna waa markuu qiyaamo tago, Ilaahay buu hortaagan yahay. Hor istaaggan adduunka la joogo qofkii hagaajiyo salaad saxa tukada, hor istaagga Ilaahay qiyaamo uu hor istaagi doonaa isagoo qaawan baa Ilaahay u naxariisanayaayo hawsha u hagaagaysa.
Hor istaaggan adduunyadii qofkii dayacay oo aan salaad tukan oo inuu Ilaahay hor istaago isu quuri waayey, ama wuu hor istaagayo wuu tukanayay, salaadiisii baan salaad la xisaabsadoo la tiriyaba ahayne salaad hallaysan bay oon laga aqbalin. Ilaahay qiyaama hadduu hortago hor istaago, ceeb iyo facsharaad baa u dambaysa ruuxaas. Waliman khaafa maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa qofka ka cabsado iska ilaaliya inuu ku ceeboobo, qofkaa waxaa u sugnaaday jannataani, laba janno ayuu leeyahay. Walimantaas waxaa ku dhacaya jin iyo insi baa laga soo hadlaya soomaha, yaa macshara aljinni walinsi way soo gelayaanoo sidaa aynu mu'miniin iyo gaalaba u leenahay reer Nebi Aadam haddaan nahay bay jinku intoo kale u leeyihiin, dad fiican iyo dad xun iyo rag iyo dumar, wax walba waa leeyihiin. Qolyahooda wanaagsan mid walboo ka mida jannata, jannadaa tilmaamay marka leedahay. Tilmaamaha waxaa ka mid ah dawaata afnaan. Afnaanka waxaa loo yaqaanaa geedku markuu baxo laamaha dheerdheer uu leeyahay, geed marka geedahaasoo laama dheerdheer beeraha ah oo quruxsan ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah tilmaamaha jannadaas fiihimaa caynaani tajriyaan, labadaa beerood dhexdooda waxa ku sugan, dhexdooda marka lagu leeyahay mid walboo ka mid a weeye, ha u qaadan labadooduba inay isla leeyihiin laba iloodoo keliya ma aha. Fiihimaa labada beerood dhexdooda waxaa ku sugan caynaani laba ilood oo tajriyaani qolqolaysa. Marka beer walba waxay leedahay laba ilood oo qolqolaya, laba ilood oo qolqolaya ayay leeyihiin, ila biyaa, ila caana ah, ila waxa malab ah, kuwa khamro saafi ah. Ayib, fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, beerahaas labadaa dhexdooda waxaa ku sugnaaday wax kasta oo qudrawaada xaggooda laba nooc. Moos haddaad jeceshahay laba noocoo mooska ka mid ah ku taala. Caano geel xataa haddaad jeceshahay laba noocoo caanaha meeshaa kuu taala. Hilib haddaad jeceshahay laba noocoo hilibaa kuu taala. Wax kasta oo qudrawaad oo naftu ay jeceshahay laba nooc baa kuu taala oo aan isa shabihin. Ayib, zawjaani laba xaas kaliyaha u qaadan waxa laga hadlay. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraqin wajana aljannatayni daa. Waa hawl cajiib badan hawshaani. Muttaki'iina way jiqilaysanayaanoo suxulladay mudanayaan, calaa furushin firaashyo, firaashyadaasoo bataa'inuhaa gudahooda iyo badniga soo caloosha maaha waxa ku jira, bataa'inuhaa qaybaheeda hoose min istabraqin waa xariir la adkeeyey ayaa qaybta hoose ah. Waxaaba cajiibaba wajana aljannatayni, janaa iyo aljannatayni waa kala labo. Aljannatayni waa labadii janno lasoo maray, labadii beerood wey, janiguna waa miraha. Wajanal jannatayni labadaa beeroodoo lasoo sheegay mirahooduna gurashadoodu daanin mid dhow weeyaan. Raazi baa wuxuu sheegay calayhi raxmatullah jannada adduunkan lagu sheegay oo beeraha ah iyo jannada aakharo midhaha ku yaalaayay saddex wej bay ku kala duwan yihiin buu yidhi. Beeraha adduunkan ka soo baxa soo miro iyo wax ka lusha ma leh, laamaha iyo beeraha aakharana miray leeyihiin. Saddex qaab ayay beerta aakhare iyo miraheedu ku khilaafsan tahay midda adduunkan taalla. Kow, wuxuu tilmaamay midhaha geedaha madaxooda saaran oo adduunku qofka bani aadamkaahee raba inuu soo gurtaayey waa midho ka durugsan oo la raba inuu laaco. Soo saas maaha, waa ka durugsan yihiin. Insaanka mutaki ah ee gogol u taallo, leanna mutakiina calaa furushin soo lama odhan, insaanka suxulku u mudan yahay markuu rabo inuu geed midho ku yaalla soo goosto adduunkaani way ka fog yihiinoo wuxuu u baahan yahay inuu geedka inta u istaago uu soo qaato. Soo sida maaha. Laakiin jannada midhaha ku yaalaayay asagoo mutaki oo dangeega ayaa iyadu inta isa soo raaracisa mirihii u imaanaya. Waa kaafi kala dheeri soo maha. Adoo suxulku kuu mudan yahay baad noocaad rabtid bartooda kugu imaanaya. Adduunkana waa inaad suxulka ka soo kacdid oo labisatid oo kor u kacdid oo waxaa xataa adoo culus baa laga yaabaa. Waxaan soo marray Maryamo oo foolanayso leeyahay wahuzi ilayki bijidci nakhla, soo ma xasuutaan? Waa fool, haddana geed bay ligligaysaa oo riixriixaysaa, miray rabtaa inay ka cunto. Waa xaaje adduunyo, adduunkaa saa lagu yaqaanaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo ay ku kala duwan yihiin adduunyadan beeraha yaalla iyo adduunye aakhare beeraha yaalla, qofka insaankaahi markuu adduunyadan joogo beerta miraheeda wuu u socdaay, wuu aadaa. Soo saas maaha.
Wuu aadaa, dhaqdhaqaaq buu sameeyaa. Amaa beerta aakhara midhaheeda adoon aadin ayay kuu imaanayaan. Kuwana adaa aadaya, kuwana ayagaa ku soo raadsanaya. Waa farqiga u dhexeeya beeraha aakhiro iyo beeraha adduunka. Saddex, qofka insaanka ah ee adduunkan jooga midhaha geedaha markuu ka guranayo oo uu rabo inuu midho ka gurto, ayada iyo tan aakhara waxay ku kala duwan yihiin. Culummadu waxay tilmaamayaan oo Raazi tilmaamaya raxmatullaahi calayhi, geedaha adduunka midhahoodu way ka fog yihiin, oo markaad geed guranaysid midhihiisa geedihii kale way kaa durugsan yihiin. Tusaale ahaan, halkan geed miralaa ku yaalla, geedkii midhaha lahaabaad qayb ka mida guranaysaa, qaybtii kale midhihiisa way kaa durugsan yihiin, dhankaa kale kaa xigaan. Maalan haddaad bariga ka taagan tahay, geedkaas galbeedkiisa midhihii ku yaalla way kaa durugsan yihiin, soo maaha? Kuwan wax allaala wax mira ku yaalloo dhan waa janaal jannatayni dan, waa kuu dhowi. Ama bari ka istaag, ama galbeed ka istaag, ama meel kale ka istaag, bartaa taagan tahay ku wada lushaanba. Laakiin midhaha adduunyadu dhinac baad ka istaagin, dhinaca kale waa kaa fog yihiin, waa kaa durugsan yihiin. Wa janaal jannatayni dan. Ayib. Fiihinna qaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Waxaa inoo soo dambeeyey fiihimaa inaan soo qaadanay labadaa janna dhexdooda. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, soo laba janna ma ahayn? Fiihimaa, fiihimaa. Laakiin hadda waxaan haynaa fiihimaadii labadii inta laga tagaa waxaa la yidhi fiihinna, jannooyinkaa badan dhexdooda. Oo laba jannaan soo qaadanay, waxaan badanoo fiihinna laleeyahay waa maxay? Labada jannaa waxaa ku dhex jiray barwaaqooyin tiro badan, sooma xasuutaan? Labadii janno iyo barwaaqooyinkoodiioo iswataa waxaa ku dhex sugan qaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, haween tilmaamo gooniya leh. Qaasiraatu tarfi nisaa-un, haween qaasiraatu tarfi aragga laabaya. Araggay laabayaan laba tafsiir baa ku jira. Qaasiraat waa ismi faacil, waa kuwa gaabinaya. Atarfi aragga, atarfu ra'da haddii la reebo waa isha araggeeda. Daraf haddii la yidhahdo ra'da la kordhigana waa marada dacasheeda dhinaceedan wey. Maxaa kala bedelay macnihii? Xarakada yartaho midna reeban tahay, midna kordhigan tahay. Darfi marka waa isha, qaasiraadkuna araggooday laabayaan wey, ama aragga raggooda, labadaba waa laba tafsiir. Araggooday laabayaanoo gabadhu inay rag u hanqaltaagto waxaa keeni kara inay ninkeeda xoogaa wax si ka yihin ay leedahay: "Allow yaa ninkaaga ninkaas halkaa wax ka siiya, ha allow yaa sidiisoo kale u caddeeya, yaa sidiisoo kale u madoobeeya, yaa sidiisoo kale u dheereeya, yaa sidiisoo kale saa uga dhiga." Wax cun meel unbay ka tabaysa. Asaguna waa sidoo kale. Adduunkan inta la joogo, qof kastoo adduunkan jooga markaad u fiirsato ayaan ku cajabiya, waxaad leedahay: "Alaylahay intaasaa ka dhiman, allow yaa intaa ku dara." Gabdhaha marka jannada jooga waa gabdho raggooda meelaan ahaynba aan fiirinay, sababtoo ah waxay aaminsan tahay ninkeeda nin ka fiican oo hooyo dhashayba inuusan jirin. Sida awgeed nin kale waxay ka fiirisaa male, nin ka fiican iyo barwaaqaday haysataa barwaaqa ka fiican midna ma jirto. Araggeeday laabaysa. Kow waa midda labaadee, ninkeediina intay qanciso wax allaala wuxuu dumar uga baahnaa ay u bogtay, asaguna shukaansiya meel kale aadi maaye. Iimaankaa qajaha jooga waa tif, waa cigcigan yahay, waa buuxaa. Marka iyaduna indhaheedii waa laabtay oo nin ku filan bay haysataa, ninkeediina indhehii bay u laabtayoo dee way ku filan tahay, khalaas. Mala faham qodobkaa? Lam yatmithunna, damhiga waa dhiig. Gabdhahan rag inta soo guursaday soo bikra jabiyey ma jiraane, waa gabdho wada gashaantiyoon looga horraynin raggaa qaba. Waa gabdho marka aan cid ugu horraynin. Damhiga marka taabashada waa la yidhaahdaa, galmada waa la yidhaahdaa, dhiigga waa la yidhaahdaa. Marka cid u galmootay iyo cid reeraysatay iyo cid gabarnimadoodii iyo gashaantinimadoodii iyo bikradoodii zuulisay midna ma jirto, laa jin walaa insi. Marka la yidhahdo lam yatmithuna insun qablahum walaa jaanun, baa waxaad garan jinku inuu rag iyo dumar leeyahay, xataa gabdho gashaantiyo uu leeyahay oo ay isguursadaan oo gabdhihii xataa gabarnimadooda ay zuusho oo waxyaalahaas dhan meesha waa culimmada rag baa u daliishada. Ayib, kaannahunna alyaaquutu walmarjaan, gabdhihi baa weli la tilmaamaya. Kaannahunna, ayaga waxaad moodaa, alyaaquutu, jawharta aadka u qaaliga ah, iyo walmarjaanu, weliba mideeda sii ifaysaad moodaa xagga caddaanta iyo quruxda. Hal jazaau lixsaani, daacada abaalkeedu ma ahaan, ila alixsaanu, barwaaqo in la isku abaalmariyo ma ahane.
Dadkaa lasoo sheegay in qaabkaas ayagii dumarkoodii loo abaalmariya waxaa keenaya adduunkan markay joogeen bay waxay la yimaadeen ixsaan oo daaco Ilahay inay adeecaan, macaasina ka tagaan. Abaalkoodina Ilahay wuxuu ka dhigay barwaaqadan inuu siiyo. Ayib, barwaaqadaasuu marka Ilaahay u galay subxaana. Waliman ruux waxaa u sugnaaday khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa, jannataani laba janna u sugnaado. Waliman khaafadaas waa khabar muqadam ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Jannadaasoo dawaataa afnaanin laama u saaxiib ah, laama ayay u saaxiibta. Marka dawaataa afnaanin in la nactiyeeyo oo labada janna laga nactiyeeyo iyo in la yidhaahdo waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, labaduba way bannaan yihiin. Haddii la yidhahdo waa la nactiyen, wuxuu noqon labadaa jannoo dawaataa afnaanin laama u saaxiiba, laama dheer dheer, ama dawaataa afnaanin humaa labadaa janno dawaataa afnaanin laama dheer dheer mid u saaxiiba wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labadaa janna dhexdooda waxaa ku sugnaaday caynaani laba ilood oo qolqolaysa oo tajriyaani soconaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labadaa janna dhexdooda waxaa ku sugnaaday min kulli faakihatin qudrawaad iyo khudaar noocii dooni ha noqotee, zawjaani laba nooc. Wax walba laba nooc baad ka heli, laba nooc. Marka waxa laga yaabaa inaa istiraado hadda haddaan xabad mar cuno, mid kalena cuno, waxay soo dhammaan maayaan. Wax kaa dhammaanaya ma ah, oo wax weligood jiray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Way raaxaysanayaan muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiiga calaa furushin firaashyo bataa'inuhaa qaybaheeda hoose min istabraqin xariir laga sameeyey weliba adag. Wa janal jannatayni labada janno mirahooduna daanin kuwa dhow weeye, way kuu dhow yihiin, dhib u mari maysid gurashadooda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna labadaa janno iyo waxa ku dhex jira dhexdooda waxaa ahday qaasiraatu darfi nisaa-un haween, qaasiraatu darfi aragga laabaya, araggooda keliya maaha, kuwooda iyo kuwa raggoodaba. Haweenkaasoo lam yadmithunna, lam yadmith uusan ka dhiijin hunna ayaga insun ruux insi ah qablahum kuwaan hadda guursaday ka hor, walaa jaanun jinno uusan ka dhiijin. Oo waa la nactiyayn, in la xaaleeyana way bannaantooliya. Lam yadmith xaalo uusan ka dhiijin oo u jimaacin oo u galmoon hunna ayaga insun qablahum insi raggaan hadda qaba ka horreeyey, walaa jaanun iyo jin minhu. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna haweenkan waxaad moodaa alyaaquutu, yaaquud baad moodaa, iyo walmarjaanu dhagaxa marjaanka loo yaqaano ama jawharta nooceeda cad. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysa? Hal jazaau lixsaani, daacada iyo wanaagga abaalkeedu ma ahaan ila alixsaanu wanaag qofkii lagu abaalmariyo janno iyo barwaaqo la siiya maahane. Wa min duunihimaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani somaynaan soo marin. Wa min duunihimaa labadaa janno sokodooda waxaa ku sugnaaday jannataani laba janno oo kale. Sokodooda waa laba janno oo jannadaa xagga darajada aan gaarin oo ka hooseysa. Ama wa min duunihimaa labadaa janno waxaan ahayn oo kayrkooda waxaa jira jannataani laba janno ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaa? Labadaa janno oo mudhaammataani, jannada soo kumaynaa soo sheegeen beero, mudhaammataani ee weliba madmadow. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa war jannadan madmadow iyo mugdigu uu ka jiro maxayba tahayba? Jannadu waa beero laga hadlahayo. Beerahaasaa marka geedahoodii inta barwaaqo iyo doog ay tahay bay geedaha doogga markay yihiin iyo markay abaarta yihiin indhaha waa u kala roon yihiin. Waa geeda wada hooskoodu macaan yahay oo caleenta iyo miraha iyo barwaaqada ka muuqato ishu ay ku raaxaysanaysa weeye. Ee madow mugdi oo korontadu kaa tegaysa ma waxaan adduunka lagu qabo dhibkaa ma aha. Ayib, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labadan jannee dambe waxaa ku dhex sugan caynaani laba ilood nadaakhataani ee burqanaya. Labada ilood hore maxay ahaayeen? Caynaani tajriyaani soconaya iyo nadaakhataani biyo burqanaya.
Kee daran? Kuwa horaa daran. Kuwa hore burqasho intay dhaafeen bay dilaabayaan oo iska soconhayaan, waa biyo soconhaya. Biyuhu laakiin burqanhaya waa biyo yar fakfakata ku haya, ma gaaraan marka kuwaas. Ayib, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadan beerood dhexdooda waxaa ku sugan faakihatun, qudaar, iyo wa nakhlun, timir, iyo wa rumaanun, rumaan. Tii hore maxay ahay? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaani, laba nooc baa la sheegay, laakiin tanu noocyadiiba waxay ka dhigtay timir iyo rumaan iyo faaki, waxyaalo badan bay sheegtay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, jannooyinkan lasoo sheego laba iyo waxa ku dhex yaalloo barwaaqaa dhexdooda waxaa ku sugan nisaa'un, haween, khayraatun oo khayr badan, khayraatun fiicfiican oo xagga dabeecad ahaan gabdho aada u fiican ah, xisaanun qurux badan oo aragti haddii la yidhaahdana uusan ninka qabaa ka jeensanayn quruxdooda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Gabdhahaasoo xuurun cadcad oo indhawaaweyn, maqsuuraatun oo la geliyey fil khiyaami, teendhooyin waaweyn. Fa biayi teendhooyin marka la yaraama istirado waa teendhooyin qaxooti baan ku aqaanaye, kuwaani waa maxay? Ma aha kuwaas. Kuwaani waa kuwa bani aadam samaystay aad taqaanid oo rafaad oo bani aadam ay sameeyeen, laakiin aakhare waxa yaalaayay waa wax sharaf Ilaahay ugu talagalay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Haweenkii baa weli lasii tilmaamayaa, haweenkaasoo lam yadmid uusan u galmoon hunna ayaga insun ruux bani aadamihi qablahum raggan hadda qaba ka hor, walaa jaanun iyo jin midna. Ma ujeedaa horta dhowrsoonida gabadhu inay dhowrsoon tahay, inay ammaantahay? Sooma jeedin inay dhowrsoon tahayo, gabarnimadeedu u ilaashan tahayo, aysan dhacdhac lahayn? Gabdhihii ahlu jannahabaa Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa inay yihiin gabdho aan raggooda looga horrayn. Gabadha muslimadda ah intay dhowrsoonideeda ilaashato oo cifadooda ilaashato, ninkii dan kalo inay tiraahdo haye guurso haddaad daniga leedahay, laakiin in ore isla wareegaan kaa dhigaya, meelahan kula wareegahaya, wax dana kabale, berrina intuu uureeyuu ku inkiraya, waana sharaf daro, reerkoodana ceeb bay usoo jeedaan, aakhiradeedana waa halays. Ayib, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Gabdhihii quruxdoodii haddii lasoo tilmaamay, odayaashu markay yimaadaan ma gabdhahunbay iska agtaagnaanayaan mise meelo ay gogol iyo waxbay leeyihiin? Muttaki'iina xalee yihiin kuwa ku suxullaysanaya calaa rafrafin, barkimo dushood, khudrin ee cagaaran, iyo wacabqariyin roogag, xisaanin ee wanaagsan. Roog masaajid baa taqaanay, roog janno miyaynu naqaano? Ma naqaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, Rabbigaa magicii, Rabbigii diljalaali weynanka u saaxiibka haya, walikraami sharaftii maamuuska. Dadka ahlu jannaha hee wanaagsan oo Ilaahay iyo qiyaamo iyo qabri iyo rususha rumeeyey, janno sideed tilmaamood leh iyo mid kaloo sideed tilmaamood leh oo laga yaabo intaa kuwo kasii badan inay jiraan buu Ilaahay abaalkooda ka dhigaya. Dadkan waxaa Ilaahay abaal uga dhigay kow, laba janno mudhaamataanin, oo labada janno waa beero, beerahaasoo barwaaqa sooranahoo mirahooda iyo waxa saaran iyo barwaaqada saaran doog ah. Fiihimaa caynaani nadaakhataan, waxaa jira nadkhi oo kha ah sida halkan oo kale, iyo nadxi oo xa ah. Nadxiga xada ah waa biyaha meesha lagu rusheeyo, lagu firfirdhiyo, laakiin nadkhi haddii la yidhahdo waa biyaha ishaho soo burqanaya wey. Marka ila soo burqanaya ayay leeyihiin. Fiihimaa caynaani nadaakhataan, fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan. Waxyaalaha cajiibka ah, fiihimaa caynaani tajriyaan, fiihimaa caynaani nadaakhataan, waa laba shay oo labaduba waxa weye barwaaqadii jannada kusoo arooreen. Fiihinna khayraatun xisaanun, halkan waxaa saasaa ku qoran, xaggana waxaa ku qoray fiihinna qaasiraatu darfi lam yadmithuuna insun qablahum. Intaba wuu heli gabdho araggooda laabay, asagana ku filan, dad ka horeeya uusan soo marin, kaanahuna alyaquutu walmarjaanu aada moodaysid. Gabdhihii noocaasaaba xaggana waxay ku tilmaaman yihiin khayraatun xisaan. Khayraatun xisaan waa laba tilmaamood. Khayraatun waxaa laga wadaa waa gabdho dabeicad wanaagsan.
Oo ninkii hadda meesha dumar badanba hadday ku sugan yihiin oo leeyahay fiihinna qaasiraatu darfi oo tiro badan yihiin, soo lagama yaaba hinaas iyo maseer intuu yimaado hilfaha in la isu laabo? Maya. Jannadaba waxaad ogaataa laba qof oo cuqdad isu qabta janno ma galaan. Ilaahay baa qalbigooda ka wada siibaya wax allaala wixii cuqdad iyo xasad wax isugu hayay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Dadkoo dhanba waxay leeyihiin adiga iyo islaamaha waxaad yeelanaysaan hal qalbi. Adigu ma isla dagaalantaa? Adiga hebelow hebel hebel hala kala qabto weli maqash oo isfeerayso isdilaysid? Maya. Si adigu aadan isu dagaalin baad hal qalbi sidiisu kale u wada fakaraysaa, hal meel baa u wada socota, intaad qabtid baa qanaacay kugu qabaan, meel kale lama rabaan, barwaaqadaasayna qabaan. Marka xagga haddii la yidhaahda akhlaaqda iyo dabeecadda waa khayraatu, xagga quruxda haddii la yidhaahdana cid aad ku doorsanaysid malo, waa wax Ilaahay kugu talagalay meeshaas ayada ah. Ayib, horey baan waxaan usoo sheegnay dumarka bani aadamka ahee adduunkan shahawaadka inta lagu fasaxay la yidhi iska ilaaliyo isjira jannaad gelaysaani, oo zinadii iska dhowray, oo salaada tukaday, oo soonkii soomay, oo ayagoo inta sakadii bixinahaya, oo zawjkoodii adeecaya, oo takaaliiftii u hoggaansamaya, oo adduunkaasaa inta ugu rafaaday jannada galay, iyo kuwa Ilaahay jannada uu ku abuuray, labada qola kee fadli badan? Horaan usoo mara. Culammada qayb ka mid waxay leeyihiin kuwa jannada Ilaahay uu ku abuuraa fadli badan, sababtoo ah qofku markuu dhintaba waxyaalo loogu duceeyo waxaa ka mid ah wa abdilhu daaran khayran min daarihi wa zawjan khayran min zawjihi. Ilaahu xaaskiisii mid ka khayr badan si jannada ka sii. Marka tii uu ka dhintay tuu ka khayr badan baa laga yaabaa inuu xagga ka helo oo Ilaahay u abuuray. Oo soo ma dhici karta inay mid bani aadama Ilahay meesha ugu guuriyaba oo ay tiisi ka khayr badan isla bani aadam ahlu janna ay tahay? Waa dhici kartaa. Ayib, marka waa masale khilaafiya taas culimmadu ay ku kala arag duwan yihiin. Marka hadday noqoto xagga macno ahaan iyo qaabkay u qancinaysana waa qurux, hadday noqoto xagga madharka guud iyo waxa weye eegmada guudna waa qurux. Xuuru maqsuuraat, gabdhahaasi waa gabdha cadcadoo indho waaweyn oo weliba indhaha guluubkoodu uu aada u qurux badan yahay, dhinacyadooduna uu cad yahay. Maqsuuraatun fil khiyaami waxaa laga wadaa meelo astur ah oo ayaga u gooni ah oo aan cidna kaa arkaynin oo ay kugu qarsoon yihiin baa jira. Khiyaamku waa teendhooyin waaweyn, maqsuuraadna meelahaasaa lagu asturoo la geliyo wey. Dumarkii jannada joogo Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa astur iyo meelahooda inay ku ekaadeen. Miyayna munaasab ahayn gabdhaha muslimaadka ahi inay maanta shabahaan oo ay noqdaan gabdha guryahooda ku eg, hadday bannaanka usoo baxayaanna asturan ee jirkooda astura? Ceeb weeye gabar muslimadaho garbuhu u qaawan yihiin oo surkeeda bannaanka soo dhigto, reer magaal isu qabta. Ilbaxnimo waxaas u qabta ilbaxnimo ma ah, waa dhaqan jaahili ah. Waxaan Suurat Laxzaab kusoo hormarray, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Dhaqanka inay dumarku isqaawiyaan oo xubnahooda bannaystaan oo ragga ajanabiga maxaasintooda iyo quruxdooda tusaan dhaqan islaam maahe, waa dhaqan jaahili ah. Dhaqankii jaahiliga ah bay innaga waxay rabaan reer galbeedku inay nooga dhigaan ilbaxnimo. Keenii wanaagsanaa iyo gabadhii asturka ahayd iyo xishoodkeediina laga dhigo takhalluf iyo reemiyinnimo. Sida Ilaahay kuu dooray baa kuu khayr ah. Durbaankaa shaydaanku uu tumayana yaan lagu kadsoomin oo wax la moodi. Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Muttaki'iina calaa rafrafin. Rafrafka laba waxyaaloodba waa la yidhahdaa. Gogasha caadigaa waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa wasaa'idda iyo barkimahana waa la yidhaahdaa. Mar haddii marka barkin la sheegay, wa cabqariyina, culummada qaar baa waxay leeyihiin waa roogag waaweyn oo quruxsan oo Ilaahay ugu talagalo gogol aada u wanaagsan. Barwaaqooyinka Ilaahay keebaad beeninaysaa? 31 jeer bay suuradda dhexdeeda kusoo noqotay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan oo kasta waxa ka horeeya ayaa leeyahay keebaad beenaysa. Tusaale ahaan, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani oo bejkan hadda suuraddu ku dhammaatay ee ka bilowday waxaa ka horreeyey fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaanun, soomaa? Intaas oo jannada Ilaahay uu ku sheegay oo barwaaqaa keebaad beenin? Ilaahu midna beenin maayo waa inaad tiraah. Tan ka dambaysa, fiihinna khayraatun xisaan, haween qurxa badan ee qalbi fiican oo dabeicad fiican baa jannada ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, keebaad beeninaysaa? Ilaahu beenin maayo. Waxaa isweydiin mudan, waxaan soo maray aayaad badan oo suuradda dhexdeeda ka hadlaya dad ahlu naar ah oo korka laga gubayo oo jahanamo la marinayo oo biyo kulul la cabsiinayo, soo ma xasuutaan? Haddana dhexda waxaa ku daba tahlay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Barwaaqada Ilahay keebaad beenaysa? Oo barwaaqadu haystaa maxay? Wuu gubtee. Nin guban oo jahanamo lagu jucjuceeyey oo markuu oomo oo haraadoo silco biyo kulul oo aanin xamiimin aan lagu waraabinahayo, Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, barwaaqooyinka Ilaahay teebaad beenin? Barwaaqadu haystaa maxay tahay? Barwaaqadu haysta waxaa ka mid ahaa adduunkan markay joogeen baa waxaa loo sharxay dadka xunxun halka inay gelayaan, iska ilaali baa. Soo barwaaqo lagu galay maaha? Wataa waddadii xumayda iska jir. Dadka gala saasaa loo cadaabaya, naartay saa u gelayaan, biyaha kulul bay marayaan. Maanta waad maqlaysaa, dhagaha si fiican u maqlayaan. Haddii marka intaad maqashid aad faraha ka qaadoodan ku dhaqmin, hadda barwaaqo Ilaahay bay ahayd oo Ilaahay ku siiyay, adaa iska dayacay. Waxaa barwaaqooyinka Ilaahay ka mid ah adoo maanta Ilaahay caasinaya baan Ilaahay cuquba kuusoo dedejinoo weli laguu digaya, war joog lagu leeyahay, fursad aad ku toobad keentidna aad haysataa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan wa ayib. Wa min duunihimaa, labadaa jannoo hore waxaa ka sokodooda ku sugnaaday jannataani, laba janno, oo culimmada qaar baa waxay leeyihiin waliman khaafa maqaama rabbahu jannataani, soo laba janno muusan lahayn? Labadaana isla asagii baa leh. Dadka wan wanaagsan labadaa jannoo horena ayagaa leh, kuwaana ayagaa leh, mid walbana tilmaamo gooniyay u leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin maya, dadka ahlu jannaha ahaa maraatib kale ohoo tii horena dad baa lahaayoo dad meel sare ka gaaray cabsida Ilaahay, kuwaa kuwa ka hooseeyana. Wa min duunihimaa, labadaa janno sokodooda waxaa ka sugnaaday jannataani, laba beerood oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Labadaa jannoo mudhaammataani, beerahaasoo caleenta iyo doogga ku yaallay uu madow yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labada janna dhexdooda waxaa ku sugan caynaani, laba ilood oo nadaakhataani burqanaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa janna, labada janna dhexdooda waxaa ku sugnaaday faakihatun, qudaar, iyo wa nakhlun, timir, iyo wa rumaanun, rumaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, labadan jannee soke iyo barwaaqooyinka dhex yaalloo la isku daray dhexdooda waxaa ku sugnaaday khayraatun, haween, nisaaun, haween, khayraatun ee weliba khayr badan xagga dabciga, xisaanun, qurux badan xagga aragtida. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Xuurun hunna ayagu ama haweenkaasoo xuurun indhamadmadow, maqsuuraatun ee lagu asturay fil khiyaami teendhooyin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Xadiid waxaa jirta kusoo aroortay mararka qaarkood intuu ka taga ninkii qabay ayuu hadhow usoo noqonaya haweenka ahlu jannaha. Intuu ka maqnaaba asagii lasoo qurux badnaysiinaya, ayadiina intuu ka maqnaabaa loosii qurux badnaysiin. Markuu u yimaaday waxay leedahay: "Waryaahe, war intaad iga maqnaydba quruxdii baa kaa badatay." Markaasuu leey: "Wallaahi laftirkaygu intaan kaa maqnaa qurux baa sii siyaasatayba." Markastoo u dhaqaajiyo sidii hore ayadoo kasii qurux badan buu imaanaya, ayadana wuxuu usoo noqonayaa ayadoo sidii hore uu ka qurux badan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta islaantaada haddaa inta ka tagta adoo sidii ka qurux badan ay tiraa mid kalaad qabtaa inay ku tiraahdo: "Markaad iga tegaysay saan maadan hayne, intaanoo mare iyo khamiis iyo shaati iyo surweel magaalada lagu degan yahay, anaad meesha igu lugoynaysa." Laakiin taas way soo dhawaysanaysa asaga laftirkiisu islaantii oo sidii ka qurux badan hadduu yimaado, waxaa laga yaaba odayaasha qaarkood inay yidhaahdaan cid kalea islaanta ila qabtaba, uu masayr qaado, reerkiiba burburiyaba. Laakiin kuwa ahlu jannuhu sidaas ma ah. Tuhma ma taalo, dhibaata ma taalo, macaasi ma taalo, barwaaqo iyo raaxay ku jiraan. Lam yadmithunna, ma taaban hunna haweenkaas insun, wax insi uma galmoonin oo bani aadama qablahum raggaa qaba ka hor, walaa jaanun, jinno uma galmoonin. Jin iyo insi hadda ma isguursan karaan? Aakharase ma isguursan karaan? Aakharana insigu ayagaa isleh, adduunkana ayagaa isleh. Jinkuna waa sidoo kale, adduunkana ayagaa isloo isguursada, aakharana ayaa isguursana. Culammada qeyb waxaa la weydiiyey, haddii gabar muslimadu maanta ay tiraahdo nin jinniya ay qabaa iyadoo uur haddii la helo, maxaa xal ah? Ha jin wadaad jinaha ay qabaa hadday tiraahdo, maxaa xal ah? Waxay yidhahdeen zina laga soo qaaday. Sababtu waxa weeye baabkaas haddii la furo waxaa imaan mid allaala midii zinaysataba oo uuraysataba inay tiraahdo jin baa ay qaba. Ma jin baa marka maaro loo helaaya? Mid walba jin bay odhanaysaa. Marka baabka waa in lasoo afjaro la yidhaahdo ma jirta hawshaas ayada ah. Ayib. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwa jiqilaysan oo dangiiga, calaa rafrafin barkimo waaweyn, khudrin ee cagaaran, wa cabqariyin iyo roogag, xisaanin ee waa quruxsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin barwaaqooyinkiisa teebaad Tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, Arraxmaan. Soo ayaddu kuma bilaaban? Tabaaraka ismu rabbikana waa ku dhammaatay. Ilaahay magaciisa ayaa khayrkiisu batay, Rabbigii diljalaali weynanka u saaxiibka haya, walikraami karaamaynta iyo maamuusida. Wallahu aclam. Sala allahu wbaaraka calaa nabiyina.